Laandheernimo ah. Su-aashaan weydiiyey waxay tahay: Raxaweyn laandheere maahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? Dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibcahay. Waa fahan soo maahan? Marka ayagaas horta aad aga xumaaday anigana uma hadli.
Waxaa hal mar iisoo qabataa wiilasha public, wiilasha afweynaha hal mar ukaad, wiilasha public figurada iisoo qoray hay soo qabto. Waxaa soo qabataa Doctor Maahir wiilka ugu qoran tahay iyo wiilka ugu qoran tahay Saalax Yantaaro wiilka ugu qoran tahay. Labadaa wiil iisoo saar. So ani waxaa rabaa topica inuu ku ekaado Daarood iyo Raxweyn uu ku ekaadaan rabaa oo topic-ada kale waxbay isbedelaysaa.
AJ, AJ.
Yarkan miya? Yarkan miya?
Ma maqlay, brother? Ma la maqlaa?
Maya, yarkaan maa Saalaxa ugu hal mar suga abweyliyaasoo hal mar koray. Saalax Yantaara ugu qoran wiilka kalena Doctor Maahira ugu qoran. Ubax soo dirsada haddii kale haddii jada ku jirtiin.
Shaashada ka dega saaxiibadii soo ay ku soco, ku soco.
Marka aan kusii socdo, AJ, horta niyow, mid waa kugu celinayaa astaanta horta Digil Mirifle lagugu tilmaamay. Horta Soomaalidu waa run oo 100% dad badana oo waxaa jira caatifaysan oo si walbuu qofka akhyaar u yahay, ama politician ha ahaado ama nimankan social mediaha ku jiro, waxaa arkaysaa isagoo mar walba mararka qaarkood xeerkiisa soo dhex istaagayo, dhahayo anoo reer hebel xabadka qaraacano. Horta niyow, Soomaalida sida aad sheegaysid iyo sida Soomaalida aaminsan tahay way kala duwan tahay. Reerka annaga aan ka dhalanay ma aha maanta waxaana la ku liidaayo inaan dee maanta Soomaali dee nambar ahaan ama cudud ahaan ama caqli ahaan ama cilmi ahaan aan kaga liidano, laakiin waxa aan kaga duwannahay waxay tahay waxaan nahay dadka afgaaban, dad aanan jeclayn dulmiga, dad aanan jeclayn inay dadka ku gafaan, dad aanan jeclayn cirdiga qofka bini'aadamka iyo sharafkiisa inay ku gafaan. Marka Soomaaliduna waxay yani caado u leedahay ee u taqaanaa ninka markuu dee aad kir aad tidhaahda hadduusan kud ku dhihin waxaa waayo dee caqliyan mentality ahaan, ilaan maanta adduun horumar aan ku noolnahay oo dadka si u nool yihiin waa wada dareemi karnaa. Okay, dadka farsamada yaqaanana maanta waxaa lagu tilmaamay inay dad daciif ama dhibaan iyo laangaab iyo waxba, yani bataatanba Soomaaliga maanta wax soo kordhi
Labada wiil qoraal ay iisoo qorayaan.
Soomaaliga maanta jiro ama Soomaalinimada ama midnimada ama wanaagga.
Saalax Yantaaro waa uga qoran Saalax Yantaaro, kan kalena muxuu ahaa? Doctor Maahira ugu qoran.
Marka that's why maanta adiga
Dad maamultiin aragaha.
That's why maanta adiga reerkaas lagugu riixayo. Horta taas guulay kuu tahayo. Markii wanaagga la sheegayona dee markii dan la ka leeyahayna Soomaali waxaana la yidhaha dadka ugu wanaagsan waaye, dadka ugu shaqada badan waaye, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye, dadka ugu xoolaha badan waaye. Markay dan kale leeyihiinna waxay leeyihiin dad waa dadka noocaasa, waa dadka noocaasa. Marka taasaan kaa leeyahay oo horta ummaddan annaga aan ka soo jeedno 80% yani ma aha dad dadka ku xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda. Mana maanta mana helaysid qof Digil Mirifle u dhashayoo dee ummad islaameed ku dhegan. Soomaali Maxamed waa ka wada dhalano, waa iswada naqaanaa. Waxa isburbursado waa labadan reer oo ugu waaweyn oo Soomaalida maanta dee waxa ay ka degi laadaaba iyada aanu aragna inay tahay. Laakiin xaqiiqda marka waxay tahay, waxaa hadda annaga maanta social media na keenay qolkaaga aan usoo qabsanay waxyaabaha mar walbo dee aan malaawaalka aanan jirin oo dee annaga nala ku shaabadaynayo ama nala ku sharciyeynayo inaan ka dhiidhino, runtana u sheegno. Qof walbana waxa uu mudan yahay haddaan lagula dhaqmin, horta Soomaali weligeed saanay sii ahaanaysaa, dabadaysa sii haysanaysaa. Xaqiiqda marka waxay tahay, walaalow, waxay dad yidhaahdeen horta meel inta iska dhigtid, annagoo hadda reerkaas ka soconno, maamadaasna matalayno, magaceedana ku hadlayno, waxaan adiga magan kaaga nahay. Marka hadday maamadii wiilka ay sheeganaysa adiga aad noqotidna, kolley dee qof walaalo ehelkeena xataa haddaadan noqonina qof walaalo maanta Soomaaliyeed oo ehel oo sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo weligeed ba aan weyn. Inta badanna maanta Soomaali Maxamed macal hadda daahirka sida xalay afkiisa uu ka sheegaa qolkaaga waa joognaa, yacni qof colaada ay kaala dhexayso social media maanta jiro horta ma jiro bataata. Taasna waxaa waayo dee shakhsiyadaada ku keensatay oo laakiin waa kala kacsi, waa iska jiraa meel walbo. Marka by the way, adiga horta qof wuxuu ku yidhaahday Maamadaas iyo waxa ka socda midnaba ha ku jaaj garayn. Waa midda koowaad. Waxa annaga kaa rabnan waxay tahay maamadii hadday timaado sida ugu quruxda badan, waalidnimo ah, adoo hooyo aad dareemaysid inay qofkan hooyo tahay, hooyadaa kale ka soo qabo, naftaada ka soo qabo, cunugaaga uu kaa maqan yahay. Marka wey walbo aad nagu qancin kartid mar walba hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxyaabaha la sheegayo adigu ha sii qadqaadanin. Hebel wuxuu yidhi iyo heblaayo waxay tiraahday. Dadka hadda ku hortaaga waa annaga, dadka ku baahan inay de alla dhiilgaraysidna waa annaga. Dadka qaarkood oo marka adiga kaa socdo oo hadallada qadafka ka dhacayana waxaan kaa codsanaynaa inaad de kala hadashidoo de waxyaabaha siday u arkaan aysan sax ahayn. Marka ku soco kuwii walaashay.
Walaala, horta ninka wabo awoogay Saalax loo dhiibay hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Wiilkaa u jawaabaa,
Waa ku siinaa hal mar oo iskugu kaa raacinayna, ma fahamtid?
Hadda waa hilmaama wixna hilmaama.
Ija iskugu kaa raacina. Okay, haya, ku soco, hayda hilmaamis.
Waa hilmaama.
Ay, yalla yalla, ku soco.
Horta walaalkay su-aaluhu ka dhawaajiyey, miduu ka dhawaajiyey, hadalka qaarkood waa isdhaafiyaa oo mindi hadal ku taag ma jecli. Haddaa waxa ay tiraahdo inaan kugu taago, waxay noqonaysaa aniga inaan ku xushmaynin. Horta qof maamo eedaday ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, horta mar walbaba I have unwavering respect. Respectiga ugu weyn aan u hayaa maamo Sideedaba.
Qoslayaa baa idhi. Ninkaad sheegaysaan baan ku idhi waa iska shaqaysanaya baa idhi, xafiiskiisu fadhiyaa baa idhi, dhoosha dadbu ka qoslaya.
Wallah ku raaxaysanayaa.
Walaal, anaa og, ma garate ejeyow. Midda labaad, niyahow, hadda arrintu adigu waa kaa weyntay, adiga ma ahan. Niyow, waxaan ogahay nin wanaagsan oo naxariis badan oo waalidka ixtiraama oo hooyooyinka iyo gabdhaha ixtiraama, bini aadanka dhan, aadanaha dhan ixtiraam baa tahay. Hadda anoo wasiira waxaan u xeexeedanayaa oo aan u istaagayaa maamada maskiinta oo ilaa iyo Facebook ilaa iyo meelo kale kasoo qaylinaysay, oo hadda wadadii laga lumiyey, oo hadda wadadii laga lumiyey baan rabnaa inaan caawino. Eejayow, haddaa i maqlaysid, maamadaasaa rabnaa inaan caawino, inaan u caawino awlaadda ka maqan, inaan la raadino maamadaa. Hadda waxaan ogsoonahay ninka qolka keenay ee adiga jambalka kugu soo tuuray. Walaalle, maamadaa ma caawinine, maamadaa walwal ayuu ku furay, murug ayuu ku furay maamadaa. 30 sano murug ay ku jirta, murug kale ku furay, ma garate?
Waa kusoo qaban.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, eejayo, aan soo kufiya hadalkiida. Ina adeerow, mid baan kaa codsanayaa. Hadallada jilicsan ha qaadan, waa kugu soo celinayaa. Adeer, wiil Cumar Xamuud oo reer Liibaan Cagalaa kula hadlayo, Liibaan Qooro weynaa kula hadlaya, si fiican ii dhegeyso. Adeer, wiil reer Cabdilla Faarax baa tahay. Ha adeer, hadallada jilicsan nimankan Digil iyo Mirflena, wallaahi xaal baa idin qabanaya haddaad nala hor timaadaan DNA iyo waxaan jirin qayaaliga. 30 jir halkaa maraya oo hooyadii aabihii nool yahay baad rabtaan waxyaabo jilicsan inaad la soo aadaan. Adeer, hadalka iga jilci, kabaha buudka la dulmar.
Okay, adeer macaan, khayr.
Ninkii kula hadlaa kabaha buudka la dulmar.
In adeer gacan, in adeerkii waa xiro, waa wallahi laandheer waa kasaa man lagu yaqaano.
In adeer, ma maqshaa?
Inaa ka dhex gala kusiinaa in adeer.
Marka niyahow, marka walaashay aan siinaya, ayadaa kusii soconaysa, weli soo qabo. Marka intaa u baahan tahay contactigoodii reerkii kugu xiri karo.
Miyaa hadalka hala isiiya? Hadalkaas isku celinaya reer Digil Mirifle, hadalkaas ii daaya hadalka.
May, wasiira waa ku siinaa AJ hal su'aal.
In adeeray, si qodobaan dhihi rabaaye, raggaa intay joogaan, anigu ninkaan adeerkii baan ahay, raggaa inay joogaan baan rabaa inaan hadal ka dhaho. War horta waa idin salaamayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaan kadib, Soomaali intana daawanayso, wiilka in adeerka iyo qolka iskale AJ iyo reerka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ah ee Raxan Weyn. Horta waxaan idin dhihi lahaa, aniga asagaa shalay naloo ballayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waana ka af Soomaal badiyaa. Asaan ka dhigi lahaa wecel, asaan ka dhigi lahaa abtirkiisii iyo hooyo la-aantiisii iyo aabala-aantiisa, asaan banaanka keeni lahaa. Laakiin waxaa keena waxaa weeye, adeer, nin wax bartaa tahay, nin jaamici baa tahay, nin afkiisa gaaban yahay, af Soomaaligiisa yaryahaa tahay, nin caytamo qabiil, laakiin qabiilkana waa ii dheeriya ha.
Okay, ninka la yiraahdo
Ma qarsada anigu baasha.